Adduunyaday ka warantay, beerahay ka warantay, dabkaan aan ifsananay ka warantay, tasbiixday ka warantay, nafta qofka markay ka baxaysay geeriday ka warantay, wax kastay ka warantay suuraddan. Dabcan markaan saa u bilaabayba suuraddaas isbeddel nololeed oo ifiyaan dareemay, waana markaan fahfahmayay sirta Qur-aanka. Ilaan Qur-aanka inteena badan waa naqaanaa oo waan baranay tafsiirka Qur-aanka, waa naqaanaa, laakiin lafdi baan dul maraynaa. Waxa u niyeysatid waay. Suurad cajiiba way suuraddan. Marka haddaa rabto ganacsigaada inuu Ilaahay kuu barakeeyo, nolosha isbedelaadka aragtid, inaad guurdegan heshid, alxamdulilah, inaad wax badan oo aad rajaynaysid heshid, akhriso suuraddan. Suuraddan wax badan anaa ku tijaabiyo ogaaday, wallah. Ku dadaala suuraddan, waa midda nolosheeda bedesha, waa mid farxad badan i siisa, waa mid albaabo badan Ilaahay igu furay oo iga xirxirnaa. Wax allaale waxa kugu soo dhacna niyeyso. Isbuuca ugu horeeyo min 3 jeer akhri. Rubamaa laga yaabaa minallaahi malag lagaaga soo diro oo kula hadlo kuuna sheego waxay aad raadinaysay meeshay kaa jiraan. Waa suurad cajaa'ibkeedu aad iyo aad u badan yihiin, aniguna aan isku arkay cajaa'ibkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysanow, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo sir ku jirta suuradda tan. Macluumayin suuraddaani ku saabsan horey baynu u wada wadaagnay, laakiin macluumadan ama qodobka kan iyo arrintan waa markii ugu horreysay oo aan sheegayo. Waxba idinka qarin mayo, waxna faa'iide adduunye iyo faa'iide aakhira idin leh oo aan idinka aasiyo idinka qarinayo ma jirto. Xaqaa'iq baan halkaan idinkugu sheegaya. Waa suurad aniga ahaan iyo qisadeedu aniga i khusayso, lacalla inay ku anfacdana waa laga yaabaa. Sirta ku saabsan suuraddaani horey uma soo bandhigin, laakiin ka cilmi ahaan horey waa usoo bandhigay ka cilmi ahaan, laakiin ka saameyn ahaan aniga tijaabadeyda ku saabsan horey uma soo bandhigin suuradda tan ee qiimaha badan. Marka arrin qurux badan oo bulshada iyo qeybaheeda kala duwan iyo qoysaska wax badan anfacaya oo ka faa'iidi doona, isbedelna ay ku sameyn doonto ayaan idinla wadaagaya. Marka muuqaalkan walaalaha la wadaag, waa muhiim. Like-tana ka iloobin, inta aad awoodid ee like ah ee muuqaalkan aad gaarsiin kartid gaarsii, waa muhiim. Muuqaaladii hore lama mid ahna, waa muuqaal aan dhihi karo dhinac wax xasaasi, weliba haddana muhiim oo cajaa'ib badan. Suuraddan qaarkiin waxaa laga yaabaa inay tijaabiyeen macluumooyinka aan soo bandhignay ayuu yacni sameynaya ama ka horba fahansanaa, kadibna noloshooda habi ay ka dhigtay, iskugu dubariday oo aysan hawshu maanta ka qasnayn. Ayaguna kuwa hadday jiraan waa muuqaalkan u gaaro, commentigeena kula wadaagaan si dhammaanteen intaa walaalaha daawanaysa annagaba aynu yacni usii faa'iidaysano, ugu faraxno insha Allahu tacaala. Taasna waa dhiirigelin. Suuraddan waa suuratu Idaa Waqacat Ilwaaqica. Suuraddan suurad cajiiba wey. Xadiis badan baa kusoo aroortay oo saxiixa fadaaisheeda, kuwo badanoo daciifana oo kusoo aroorey fadaaisheeda. Saas darteed culimmada qaarkood xadiiska iyo culumtiisa ka hadla waxay ka hadlaan xadiisku hadduusan ahayn mid been ah, laakiin uu yahay daciif, sanadkiisa waxoogaa dadka wariyey qaar ka mida dacfi ku sugan yahay, waa la isticmaali karaa, waa lagu dhaqmi karaa oo waa la qaadan karaa bay leeyihiin. Laakiin xaggee loo qaadanaya? Waxay ku leeyihiin arrimaha dhiirigelinta kii ku saabsan ama arrimaha dhibaatooyinka cadaabka iyo xumaanta iyo macaasida dhibaatooyinka leeyihiin la iskaga digo. Atarhiib wa targhiib baa la yidhahda, in wax la iskaga digo waxna la isku dhiirigeliyo, kaas waa loo isticmaali karaa, laakiin xalaal iyo xaaraam iyo axkaam looma isticmaali karo. Shuruudahaasi u dejiyeen axkaam guud oo dee xadiista saxiixa iyo aayaadkuna tilmaameenna waa inuu soo hoos galaa, uusan keligii macnaa shay muxadadaadtii uusan faa'iideyneyn gooni ah. Marka axaadiista xataa qaar daciifa kusoo aroray suuraddan iyo fadligeeda meeshaasay soo gelayaan. Kuwo badanoo saxiixa ayaa jira. Waxaa ka mid ah xadiista saxiixa in Abubakar Rabbigay raalliha ka noqday, saasuu Nebi Maxamed intuu u fiiriyey nebiga xoogaa cirooyin dhowr ah, dhowr tin oo ciro ah. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan cirada nebiga ku taallay calayhi salaatu wasalaam 20 xabood tina ma gaarin. Marka Abubakar rasuulka Ilaahay buu arkay xoogaa ciro ay ku taal. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, maxaa ku ciraysiiyey? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxaa i ciraysiiyey ciradan iga soo saaray Huud iyo walaalaheed, yacni suuratul Huud iyo walaalaheed. Walaalaheed yaa ka mid ah? Idaa Waqacat Alwaaqica, waalmursalaat, suuratu Camma, Iyo ida samaa kuwirad walaalaheed, kuwaasaa yacni ciraysiiyey. Sabab leanna kuwaas inta badan kaanama sida culummadu ay tilmaamay, markaad akhrinaysid aakhiro inaad arkaysid iyo axwaasheeda bay la mid tahay. Marka rasuulka Ilaahay dhinaca aakhiro iyo ummadiisa say u badbaadaysay howlaha fikiru ka fekeray ayaa cirada ka soo saartay. Marka halka waxaa ka dareemaysaa rubamaa cirada laftirkeeda qofka xoogaa markuu fakero inay ka imaan karto, iyadana waa ka garanaysaa. Marka waxay ciraysu yiri Yahuudiya walaalaheed. Suuratu idaa waqacat waaqica waa cajiib. Dadka hormaray Ilaahay xaggiisa u hormaray, adduunya iyo aakhira hormaray ka warrantay. Dadka dib dhacay bay ka warrantay. Kuwa saddexaad waxay ka warrantay yacni dhow, yacni horumarkii dhoweeyey. Waxay ka warrantay cadaabka, jannada waxa yaal, cadaabka waxa yaal bay ka warrantay. Adduunyaday ka warrantay, beerahay ka warrantay, dabkaan aan ifsananay ka warrantay, tasbiixday ka warrantay, nafta qofka markay ka baxaysay geeriday ka warrantay, wax kastay ka warrantay suuraddan. Waa idaa waqacat ilwaaqica, suurad cajiiba waay suuraddan. Marka berigaan ogaaday macluumooyin badan oo ku saabsan, waan akhriyey habeen kasta, macnaha akhriskeeda, xataa maalinta haddii suurto gasho inaan akhriyo wardiyada qur-aankan akhriyaan ka mid yeelo. Dabcan markaan saa u bilaabayba suuraddaas isbedel nololeed oo ifiyaan dareemay. Suuraddan waxay culimmada qaar dhahaan irsaaqada xiriir bay la leedahay. Yacni irsaaqad nooc kastay noqon kartaa, lacag bay noqon kartaa, shaqay noqon kartaa, guur bay noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa fikirka stresska inaad ka baxdid, waxaa kaloo noqon kartaa zuhdi inaad heshid, waxay kaloo noqon kartaa nolol barakaysan ay heshid. Yani irsaaqada markaynu ka warramay, dad qaar waxay u fasirtaan lacag iyo beesa oo keliya. Maahan, irsaaqadu waa meel walba, cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada iyo kan inuu Ilaahay ku solonsiiyo in aad akhriso fahamtid waa min arrisqi, irsaaqaday ka mid tahay. Marka isbedel baan dareemay. Keligeed ma aha wallaahi, aayadahan anigu aan sirta gooniya ka hayo, aayadaha aniga aan sida goonida ah noloshayda aan aaminsanahay inay saameyn weyn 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 ku yeesheen. Qaar waa taqaanaan aayadahaas, qaarna ma taqaanaan, anaa hubaba. Iyagana muuqaal kale uga warramaya aayado iyo suurado kale, laakiin saldhig waxa uu ahaa suuraddan bilowgii, waana markaan fahfahmayay sirta qur-aankan. Ilaan qur-aanka inteena badan waa naqaanaa oo waan baranay tafsiirkeeda, waa tafsiirka qur-aanka waa naqaanaa, laakiin lafdi baan dul maraynaa. Ilaahay sidaasuu yiri, sidaas sidaas, suuradda heblaayo waqtigaas soo degtay bas. Yacni dhuuxa gudaha maana gelin, asraartiisa maana isticmaalin oo maana fahmin qur-aankan nolosha annagoon kusoo gaanay inuu ka warramay, inaan irsaaqad ku heli karno, inaan shaqo ku heli karno, inaan guur ku heli karno, inaynu caruur ku heli karno, maana aaminin wallahi. Min bilow ilaa dhammaad waa qur-aanku waa saas. Albaabada xirxiran buu furayaa qur-aanku, ayadoon suuradba u kala saarinba albaabada xirxiran buu furaya. Waana waxaad u niyeysatid. Suurad allaala suuraddaad rabti soo qabso, haddaad joogtayso oo wardi ka dhigatid, midaad taqaanid adiga, mid kaleba iska dhaaf, midaad taqaanid aad wardi ka dhigatid oo aad joogtaysid una niyeysatid shay un adiga markaasi aad rabtid ama dhib aad ka camanaysid Ilaahay kaaga dulqaada u niyeysatid, wallaahi Ilaahay waa kaaga dulqaadaya. Waxaa u niyeysatid waay. Suurad cajiiba waay suuraddan. Marka xadiista riwaayadaha kusoo ror waxaa ka mid ah ee la wariyo nabiga Ilaahay yiri qofka akhriya habeenkii suuraddan habeenkii faqri ma asiibo, gaaja kuma dhacdo. Xitaa riwaayadaha qaar waxay warinayeen Cabdullaahi ibni Mascuud, Ilaahay ka raali noqday, ayaa geeridu kusoo xaadirta. Marka gabdhuu ka dhintay, laba gabdhood miyaa la yidhi mise meelaas, riwaayadaha taariikhdu qaar sheegaya. Markaas waxaa la yidhi gabdhahada maxaad uga dhimatay? Yacni dhul iyo xoolo iyo maal ma jiro. Markaasu wuxuu yidhi ma ayagoo suuratu idaa waqacat ilwaaqica yaqaana oo haysta baan faqri uga cabsanaya gadaashay? Mayuu yiri. Saas darteed Caaisha, Ilaahay ka raali noqday, xaaskii Nebi Maxamed, waxaa laga wariyey dumarka inay u dardaarmi jirtay akhriskeeda suuraddan. Haddaa rabto ganacsigaada inuu Ilaahay kuu barakeeyo, nolosha isbedelaadka aragtid, inaad guur degan heshid, alxamdulilaahi, inaad wax badan oo aad rajaynaysid heshid, akhriso suuraddan. Suuraddan wax badan anaa ku tijaabiyo ogaaday wallah, waana middaa idiin sheegay sirtaan markii ugu horreysay. Guur degan, nolol habiya, caruur, nolol barakaysan, ersaaqad meel badan, fahamka Ilaahay noo furay qur-aankii dhanba sirtiisa ayaa Ilaahay noo furay in badanoo ka mid a. Dee sirtiisu ma dhammaanayso. Haddii xataa 1000 sano lagu nooleeyo, 1000 sano haddii Ilaahay ku siiyo inaad noolaatid, kan sirtiisa ma kala gaari kartid. Adoo weli raadinayo oo u ooman miidiisa iyo malabkiisa iyo jawharta dhex fadhida ayaad ka dhiman. Taasi waa mid. Laakiin waxaan ka warramaynaa bilow ahaan Ilaa marka hore waadiyan ka haynaya, waadiya bas, lafdigaa qayaxan baa iska naqaanay, daahirka unbaa iska fiirfiirinay, gunta hoose umaana gelin. Laakiin Ilaahay idinkii suuraddan sabab waxay noqotay gunta hoose inaan Qur-aanka usii galno. Waa aniga iga hadlay. Waxaan aaminsanahay Qur-aanka kan kombuyuutarka aan haysto inuu ka hadlayo baa aaminsanahay. Waxaan ka aaminsanahay guriga aan degan inuu Qur-aanku ka warramayo, barakadiisa iyo noloshiisa iyo qiimihiisa. Marka suurad cajiib waaye suuraddan akhrista. Cumar ibn Khataab baa akhriyay markuu soo gaaray farawxun wa rayxaanu, ayaa nabigu wuxuu yidhi istaag, ku celi, sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha suurad aada dadaal loo siin jiray inay tahay baa dareemaysaa. Saa darteed fasabbix bismi rabbika alcadiim baa ku jirta suuradda. Waa aayaddu suuraddu ku dhamaataa fasabbix bismi rabbika alcadiim. Nabiga Ilaahi muxuu yidhi? Ijcaluuha fii rukuucikum. Aayaddan macnahay ka hadlayso rukuucdiina yeela. Dee marka la rukuuca maxaa la dhahaa salaada? Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih. Xagee ka timid? Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Baynamaa sujuudda waxa la aqriyo subxaana rabbiya alaclaa, sabbixisma rabbika alaclaa ay ka timid. Oo markii sabbixisma rabbika alaclaa soo degtay ayaa nabigu wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudda ku dhaha suuraddan ama aayaddan macnahay ka turjumayso. Marka suurad qiimo badan weeye suuraddan, ku dadaala. Suuraddan waa midda nolosheeda bedesha, waa mid farxad badan ay siisa, waa mid albaabo badan Ilaahay igu furay oo iga xirxirnaa, waa midda Ilaahay nolosha degan ee haysta igu siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mid Ilaahay caafimaad igu siiyey, maskax fiyo igu siiyey, alxamdu lilaah. Waa mid nolosha dhammaanba kala dhigdhigtay, waxaa culusna i bartay, waxaa fudud i bartay, shayga meesha laga bilaabay i bartay, meeshu ku dhammaada i bartay, cawaaqibka waxaan ka imaan kara i bartay. Suuraddan markaad tusaale oo kale ku celcelisid, ku celcelisid, akhriskii koobaad markaad akhriska labaad ku celisid, akhriska koobaad waxaadan dareemin baad dareemaysaa akhriska labaad. Akhriska labaad marka aad ka gudubto saddexaad ku celisid, kii labaad waxaadan dareemin baad dareemaysaa markaad ka saddexaad ku celisid. Cajiib. Goormaad akhrinaysaan? Saddex waqti baa idin dooraya. Saddexdaa waqti kaad awoodid akhri suuraddan: maqribka kadib, salaad subax kadib, salaada cishaha kadib. Saddexdaa waqti midkaa rabtid dooro. Waxaa rabtidna dooro, niyeyso. Wax allaale waxa kugu soo dhacna niyeyso. Wax aad rabtid, guur miyaa rabtaa? Niyeyso. Bilooyin insha Allahu tacaala isbedel waa arkaysa. Shaqo maa rabtaa? Niyeyso. Farxad miyaa rabtaa? Niyeyso. Ubad miyaa rabtaa? Niyeyso. Dabcan dee asbaabihiina meesha ku jiraan waa la imaanaysaa. Caafimaad miyaa rabtaa? Niyeyso. Laakiin asbaabihii kama tegaysid mar walba. Asbaabihii inta tabartaada isku day waa samaynaysaa, laakiin wardi ka dhigo. Isbuuca ugu horeeyo min 3 jeer akhri habeenkii. Isbuuca ugu horeeya min 3, wixii ka dambeeya 1 iyo 2 iyo awoodda. Laakiin isbuuca ugu horeeya waxaa fiican 3 jeer inaad akhrisid Suuratul Waaqica, salaada subax ama salaada cisho ama salaada maqrib, midkaa rabtid dooro. Haddaa rabtid saddexdaa jeer aan ku leeyahay isbuuca ugu horeeya akhri, saddexdaa mar u kala dooro: subaxna mar akhri, cishahana mar akhri, maqribkana mar akhri. Wallaahi waan ku dhaartay isbedel baa dareemi. Waan hubaa inaad dareemi doonto Ilaahay idinkiis. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Waa yaqiin, waa aaminaad, waa tala saarasho Ilaahay. Waa inaad rumaysaa, aaminta waxa aan waqsinay aad yacni falayso oo samaynayso, sababayso. Midda kalena markaad akhrinaysid, yacni ha noqon qof maadi oo kale. Tusaale oo kale, shaqalaan baa kugu dhacday, suuraddan akhriya, shaqa saan u helo. Niyadaadu keliyaysa ahaan, niyadaadu ha ka fogaato taas. Lacag baan rabaa saan u helo, niyadaadu taa ha ka fogaato. Adigu horta bilow, adoonba xataa markaa niyeysan shay, haddaad wardigeeda yani bilowdo ku darteed wardigaada, isbedel rasmiya dareemaysa. Rubama haddaad salaada subax akhrisid ama salaada cishaha akhrisid oo aad seexatid, riyooyin kaa farxiya, wax allaala waxaad niyeysanay sanado badan oo adoo helaya, adoo yacni lagu sii wixii oo dhan aragtaa laga yaabaa, in lagula hadlaa laga yaabaa, rubamaa laga yaabaa minallaahi malag lagaaga soo diro oo kula hadlo riyada dhexdeeda, kuuna sheego waxay aad raadinaysay meeshay kaa jiraan, caafimaad hadday noqoto, oo laga yaaba in lagugu toosiyo, yacni cudurkaadu saas weye, saas iyo saas umar laga yaabaa, guurkaada saas saas weye, wadadan xaaraamtaa maraysid iska dhaafsaad faraj u heshid in lagu dhaha laga yaaba, in lagu toosiyaa laga yaabaa, in lagu hanuuniyaa laga yaabaa, in lagu waaniyaa laga yaabaa riyada dhexdeeda markaa akhrisa suuraddan. Wallaahi waan ku dhaartay suuraddan akhriskeeda waa ku raaxaystaa, waana ku tagaa, waana macaanta. Habeenkaanaan akhrin waa iga go-an, habeenkaanaan akhrin habeenkaan akhriya iyo lama mid ahan. Suuraddan marka bilowga nolosha weeye.
Qur-aanka o dhan baa wuxuu yahay midka albaabaha xirxiran furaya, darajooyinka sarsare ku gaarsiinay. Waa waxay ummaddu ku horumareen, laakiin inaynu rumaynaa mar walba ka horeysa yaqiin. Qur-aankan kariimka aad arkaysaan waa qur-aankii saxaabadii nebiga ay ku dhaqmi jireen oo akhrin jireen nebigu xilligiisa soo degay. Qur-aan kale maaha, waxba laguma daro, waxba lagama jirin. Ayaguna way horumareen, sharaf iyo ciisi bay lahaayeen, adduunkan uga tageen. Annaguna maanta tabardaradaas iyo dulligaas iyo qaxootigaas ku nool. Qur-aankiina waa yahay qur-aankii. Maxaa iskhilaafay oo kala duwan? Dadkaa kala duwan, niyaddaa kala duwan, qofba qofka kale uur xumo u haya, qofka qof walo xasad u haya, jahli baa ummadda ku dhacay. Qur-aankii iyo maaragtay nuxurkiisii iyo sirtiisii bay ka fogaadeen. Sirta suuraddan ku jirta haddaad ila fahamtaan, isbedel adinkaa dareemi doono. Hadhowna waad igu soo celin doontaan, alxamdulilah, ilaahu khayr ku sii, waxaad noo sheegtay waa samay, wallaahi ilaahay baa igu badbaadiyey, waad dhihi doontaa. Rag iyo dumar, dumarkana gaar ahaan waa kula dardaarmaya. Qof kastoo meel ka sheegaynayo waa kula dardaarmaya. Akhriya suuraddan Idaa Waqacat Ilwaaqica. Waa suurad cajaa'ibkeedu aad iyo aad u badan yihiin, aniguna aan isku arkay cajaa'ibkaas. Suuraddani aayadaheedu waxay ka kooban yihiin 96 aayadood. U fiirso, 96 aayadood weeye suuradda tan. Waxayna ku dhammaataa ina haadaa lahuwa xaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Ina haada waxaa la sheegay suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadka waxay kasoo warantay oo arrintan inii sheegay ay ka mid tahay, la xaqun waa dhab oo wax jira. Lahuwa baa Ilaahay yidhi, wuuba Ilaahay sii akiday. Ina haadaa arrintaas, arrintaa lasoo sheegay, arsaaqada iyo isbeddelka nololeed ee suuraddu ka warramayso ee aan anigu idiin sheegay, ina haadaa arrinkaas lahuwa ilaahay wuu soo celiyey mar kale. Ilaahay suu hoosta Alla uga xariiqo u akido uu yidhaahdo 100% iyo ka badan waa run. Lahuwa buu yidhi, keligiis waa xasri, waa lagu soo koobay. Xaqul yaqiin, xaqa la hubo ee dhabta waa kaas. Ilahu maxaan samaynaa marka? Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Ilaahay u tasbiixsada, ilaahayna aamina, yaqiintana noloshiina ka dhaliya, aamina insha Allahu tacaala. Waxyaalaha irsaaqada sabab waxaa ka mid a salaada oo hagaajisid, waxaa ka mid a qaraabada oo xiriirisid, waxaa ka mid a inaad Ilaahay ka cabsatid, waxaa ka mid a in aad yani haddii Alla kuuranya sadaqa bixisid. Waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin, kuwaana ku dadaala. Suuraddanna iga ogaada, aniga waa sirta idinla wadaagay walaalaha sharafta leh, maadaama muddo badan halkan ku wada xiriireynay. Sirtaasna waa shir aan idinku ammaansaday. Si fiicanna u fahma, sii shargaray, like-taa ka iloobin, subscribe dhahay insha Allahu tacaala. Hore u socda. Ramadaan wanaagsan, baaraka Allahu fiikum.